Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaaladeeda ku xiran, soo dhawaada. Adduunka meel walbaa ka joogtaan, walaashiin Fahimo waay. Islaanta Islaamka idinku salaamayso, walaalahay qaali. Maanta waxaa idiin wadaa, walaalahay qaali, wax marar badan isoo weydiiyey, marar badan, gabdha yaryar, gabdhaha yaryar, gabdhaha waaweyn, gabdhaha yaryarba ha u badnaadaane, jeexjeexa ka soo baxa garbaha, caloosha, boodyaha, barida, jeexjeexyada ka soo baxa oo waxyaalo badan oo kala duwan ay keenaan. Walaalahay qaali, aan maanta idin sheegaya wax haddaad si joogtaa u isticmaasho muddo 2 weega aad ka dareemayso ay tirtirmayaan. Walaalahay qaali, xaqiiqdii aan idiin sheegayaa. Soo dhawaada kanaalkiina qurxinta. Walaalahay qaali, waxaan fiirsaday xalay markaan fasax ahay, waxaan fiirsadaa, waxaan jeclahay barnaamijyada oo documentarygan jecla. Xalay waxaan fiirsaday, walaalahay qaali, xabsiyada, barnaamijka xabsiyada adduunka aan fiirsaday. Walaal, balaayo adduunka ka socoto, balaayo annaga ogeyn. Ilaahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa adduunyada ka jira oo anaga ka warhaynin. Caruurteenna Ilaahay ha ka badbaadiyo xabsi, xabsi Allah ha ka badbaadiyo biidni illaahi kariim. Qof walba muslina xabsi Allah ha ka badbaadiyo. Meel fiican ma aha, meel fiican ma aha. Adduunyada xabsiyadooda dhan baana kala duwan buu hadba u tagaa ninku, weeg buu ku jiraa xabsigaas, sida loo dhaqmaayo, sida loo nool yahay buu arkaa. Waxaan la argo lama qabo waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adduunka dadku marka ay wax celinayo jirin oo ay iimaanka iyo wax walba, islaamnimada, wax walba iyo diin, wax walba ay ka tagaan, xoolaha way ka daran yihiin. Wallahi libaaxa way ka daran yihiin bini aadanka. Waxaa igu darnaa waddan la dhaho Lesotho. Lesotho waddan la dhaho xabsigiisa igu darnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Wax qosol ah, wax qosol ma, meel qosol gelaysa maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyadana waxaas waa ka jiraan. Lesotho waa waddanka Afrika ugu faqrisan u malaynaya umuu ku jiraa xabsigiisa xala fiirsanaya. Ilaahay carruurteena xabsi faqriga, xabsi aan faqri ahaynba, Ilaahay carruurta hanaga badbaadiyo. Ilaahay carruurteena xabsiyada ha ka badbaadiyo biidni illaahi kariim. Dadku hadday tagaan xoolaha wax ma dhaamaan, libaaxaaba dhaamo. Wallaahi libaax uu kaa hor imaado aa dhaamo, iyo waraabaha iyo inuu kaa hor imaado dhaamo. Qof noocaas intuu hadduu kaa hor imaado. Waa meel Lesotho waddanka la dhaho, waa meel naaguhu qiimo ka lahayn, naagtuba qiimo kama laha. Nimanka xabsiga ku jira oon fiirsanaya, boqolkii waxay ahaayeen 1000 nin, 75% waxay ugu jiraan naag ay kufsadeen ay ugu jiraan. Waa meelaan waddan aan problem waddanka dhan ka jira waayaa la yiri. Naagtu waxba ma aha, nin walba kasoo baxa, kasoo horbaxa aa ka kufsan karo, waa dhaqankooda. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraabaha kaa soo baxa, libaaxa kaa soo baxa dhaanta. Libaax hadday baahi haynin maba ku cunaayo, mana ku kufsanaayo. Adduunyada waxyaala baas oo annaga aan ka warhaynaa ka socdo. Ilaahayo, war carruurteenna, Ilaahayo carruurteenna nooga xijaab oo annaga naga xijaab. Xabsi nooca doona ha ahaado, meeshuu raba ha ku yaalle. Aad baa idiin salaamaya, aad baa uga naxay dadka dhaqankooda iyo nimankaasay u dhaqmayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, walaalahay qaali. Maanta waxaa idiin sheegaya, walaalahay qaali, jeexjeexa waxyaala badanaa keena. Haddaa cayilnaan jirtay, cayilnaan jirtay oo hilib lahaan jirtay oo iscaatayso, hilib kaa dhaco, gacmaha iyo waa kaa dildilaacayaan, boodyaha, caloosha iyo way kaa dilaacayaan, walaalahay qaali. Haddaad uurka wuu keenaa, marka uurka ay yeelato wuu kaa dildilaacaya, caloosha iyo way ku dildilaacayaan. Waxyaalo badanaa keena, walaalahay qaali. Marka haddaad si joogtaa 2 wiig oo isku xigaan u isticmaashaan alaabta idin tusaayo, tissue, maqaarkan kore way bedelayaan, walaalahay qaali. Wixii ka hadlaysan way saxayaan. Waana aloe vera gel waxa ugu weyn. Waxa aloe verada aad bay ugu fiican tahay skinka. Wax walbo dhibaato skinka jira, dhaawac ka jira meel, way saxaysaa, tissue cusub ay u samaynaysaa ama maqaar cusub ay u samaynaysaa aloe verada, walaalahay qaali. Iyo waxyaalo kaloo isku daraayo, Qasac baa ku shubanaysaan, waa marsanaysaan, walaalahay qaali. Habeenkii markaa sii seexanaysaan, meesha aad ku leedahay jeexjeexa aa marinaysaan muddo 2 week-ga, walaalahay qaali. Wixii aad ka dareentaana iisoo sheega, walaalahay qaali. Waxa ugu horeysa oo intusaa horta waxay tahay qofkii helaaya aloe vera-da freshka ah, ayadoo sideeda ah. Ujeedaa, dhinac baan ka gooyey, dhinacna maqaarka bay ku leedahay. Ayadoo sideeda ah aad marin kartaa meesha aad ku leedahay. Aad bay ugu fiicantahay intaas markaad sii seexanayso meesha aad ku leedahay dildilaaca, meesha aad ku leedahay kuuskuuska, yacni cellulites, meelaha aad ku leedahay oo hilibka kuuskuusan, ayadoo fresh ah intaad mariso aad ku seexanayso markay kugu qallasho, walaalahay qaali. Is very good. Waa qofkii freshka helaya. Qofkii freshka aan helaynin, waxaa idin tusayaa tan oo organic soo qaata. Midda organic ah, aloe vera-da organic-ga soo qaata, walaalahay qaali. Organic-ga soo qaata, walaalahay qaali. Weel baa soo qaadanaysaan, weel soo qaata, midda organic-ga soo qaata, walaalahay qaali. Hal macalgad, laba macalgad, saddex macalgadood aa weel ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Aad bay aloe vera-du ugu fiican tahay meelaha meesha dhaawaca gaaray, meesha nabar ku yaallo, meesha cambaarta leh, meesha meel kasto skin maqaar cusub bay kuu sameynaysaa aloe vera-du. New tissues ay kuu samey. Aad bay u fiican tahay. 2 wiigo isku xigta haddaad samayso, meesha magaciisaysan way baaba'aysaa, walaala, way qarsoomaysaa, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali, inaad wada helaysaan aan rajaynayaa, castor oil. Castor oil way taallaa, meel walbay taallaa. Castor oil waad helaysaan, walaalahay qaali. Castor oilka aad buu maqaarka ugu fiican yahay iyo inuu ka tirtiro waxyaalaha maqaarka uu ku yaalo. Castor oil korkana wuu u fiican yahay, maxaa la dhahaa, tintana wuu u fiican yahay castor oil, walaalahay qaali. Castor oilka waad helaysaan online aa ka helaysaan Amazon, dukaamada raashinka ka helaysaan, waxaa ka helaysaan dukaamada oo health shops, beauty shops, kulli way yaalaan castor oil, walaalahay qaali. Waa soo qaadanaysaa, laba macalgadooda uga darsanaysaa castor oil. Haddaa 2 wiigo isku xigaan aad toos u isticmaashaan, jeexjeexa korka waa arki doontiin, wuu baaba'ayaa. Waa castor oil, walaalahe. Amazon way taallaa, dukaamada raashinku way taallaa, Asiyaanka, meelaha qurxinta way taallaa. Castor oil tintan aad bay ugu fiican tahay. Isku walaaqanaysaa, walaalahe. Markaas isku walaaqanaysaa, walaalahay qaali. Waxaa soo qaadanaysaa vitamin E. Vitamin E, walaalahay qaali, saliidiisa, kabsalkiisa, isagana waa helaysaan dukaamada raashinka, meelahaas oo dhan wuu yaalaa, dukaamada qurxinta wuu yaalaa. It's widely spread, walaalahay, waa helaysaan biidnillah. Waa ku darsanaysaan. Laba xabo kabsa waxaa ku darsanaysaan saliiddii haddaa haysataan waa ku darsanaysaan. Waa intaas, walaalahay qaali.
Waxaa waaye sidii saliiddii, sida kareemkii korkaaga galaya. Marka wax badan uma baahnid inaad isku magaciisaysid. Intaan hadda aa idin tusaayo waa idin haynaysaa week, haddana waa samaysanaysaa weekga labaad. Haddaad joogto u isticmaasho 2 week, wax jeexjeexa korkaaga ma arkaa, cududahaaga, calooshaada ma arkaa. Gabdho badanoo gabdho yaryaroo habarar u ahay aa isoo weydiiyey. Intaas waay, walaalahay qaali. Caag yaroo nadiifa soo qaadanaysaa ama dhalo qalayl ah soo qaadanaysaan, waa ku shubanaysaan, walaalahay. Intaan week caadiya aad idinkugu filaanaysaa. Waa ku galaysaa, wax kuga haharaaya ma aha. Markaa marsato waa ku galaysaa, walaalahay qaali. Aad bay aloe verada ugu fiican tahay iyo castor oilka waxyaalaha maqaarka ku yaala yaalla, maqaar cusub ay kuu sameynayaan haddaad joogto u isticmaashaan. Markaa sii seexanaysaan aa marnaysa, wax kugu haraaya ma aha, wax toos kuu galaayo waayo, walaalahay qaali. Waa kaas, halkaasaa ku shubanaysaa, meel nadiifaa dhiganaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa, waxay ku haynaysaa week, waa ku haynaysaa, walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo waaye oo kheyr iyo nimco idinkaga tegaysa. Allahna xafido, Ilaahna xafido. Ilaaha waa adduunyada balaaya balaaya markaad waxyaalaha la socota adduunka ka dhacaya oo annaga aan la soconin. Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiyo shukri ee u sugnaatay, walaalahay qaali, naga badbaadiye waxaa. Markaas, walaalahay qaali, gabar walo gabdhaha habarartu ahay oo marar badan isoo weydiiyey, isticmaala joogto 2 week oo isku xigta oo isticmaala, walaalahay qaali. Habaryaro wax ku galaayo waayo, wax dhegdheg lamaaha. Haddaa maalintii marsan karto marso, week waa ku haynaysaa intaas frinjeerka gashta. Jeexjeex iyo iskuma arkaysaan cududaha iyo meelahan, cududaha meelahan hoose iyo cayilka iyo uurka iyo waxaas ay keenaan, walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta biidni Illaahi kariim. Khayr iyo barwaaqaa idinkaga tegay. Allahana wada xafido dhammaan caruurteennana, xabsiyada Allah nooga badbaadiyo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, khayr baa idinkaga tegay. Allahna xafido, Allahna xafido caruurta, Allah noo xafido, Allahna xafido meel walbaan joogno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, walaashiin Fahim waay, ka faa'iidaysta. Laagta haylan dhaafina biidni Illaahi kariim. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Is arag dambo xiisa leh. Bye walaalahay.